Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan walaalahi meel walbaa dunida aad ka joogtiin, kusoo dhan janalkeena. Maanta waxaan sameysan doonaa, saxaabe, muufo iyo maraq gaduud. Marka insha Allah, asxaabta, waxyaabihii aan ka sameeyey daawasho wanaagsan. Inta waxaan ka haystaa bardho iyo basbaas iyo yaanyo diyaarsan, barbarooni iyo basal, karooto iyo basal baar asoo jarjaray, iyo maxaa barbarooniga shiidan iyo bur, 2 qaado sokor, iyo maxaan ku haysanaa meeshan biyo aan ku qasi lahaa muufada, iyo doorada oo jiirta oo shafka ah aan soo jarjaray 1 kiilo. Waxaan kaloo meesha ku haystaa leebato iyo maaji iyo asbo iyo yaanyada shiidan oo diyaarsan iyo saliid. Marka intaas waaye, asxaabta. Kood waxaan diyaarsanayaa muufada ayaan qasanaynaa, kadibna wixii kaloo sii diyaarsanaynaa. Marka biyo ayaan kusoo shubay wax yarko, kadibna waxaan ku shubanayaa isbadii, leebatadii iyo sokortiba. Marka kadib waa isku qasqasaya, kadib waxaan kusoo darsanaa wax yariiska oo saliid ah. Maasha Allah, muufo oo aada u jilacan waaye oo macaan badan, ayna tijaabiyo insha Allah, aad ka heli doontiin ayaan rajeynayaa. In yaro saliid ayaan ku darsanayaa, ad wax yariis la zaada u badan, intaas waaye. Kadib burka ayaan kusoo shubanayaa. Burka qiyaasta intay rabtid oo familkaada ka kooban yihiin ayaad qasan kartaa. Marka intii aday jeceshahay insha Allah sameyso. Bakeeri ayaan kusoo cabirayaa, 2 bakeeri, 3 bakeeri ayaan qasayaa. Okay waaye, 3 bakeeri ayaan rabaa. Marka adiga intii marka qiyaasta adiga jeceshahay sameyso. Daarti saddexda bakeeri, daartina kasii badsan kartaa, adigii dooqaaga insha Allah intii jeceshahay. Marka si fiican ayaan isku dhex gelinayaa. Kadibna muufadan waxaa rabaa inay jilcan tahay, adeeg lama rabo. Waxyariiska waan jilcinayaa. Si fiican u cajim. Waxyariiska biyo ayaan ku darsanayaa, bas inaa ku qoqooyin la rabaa saa u garaaco. Waxyariiska waa soo garaacaya. Markaa soo garaacay, saxaabta, abaar kadib haddana waxyariiska oo biyo ayaan kusii kordhinayaa, saa si fiican igu qasmada oo u garaaco. Weli waan sii garaacaya insha Allah. Dhag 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 ayaad ka siinaysaa gacantaada le, si fiican ugu garaac. Saas ayaa la rabaa inaa u garaacdid. Markaa soo garaaca, saxaab, si fiican u jeedi, maasha Allah, sidaas quruxda badan ayay kusoo baxday. Sidaas la u garaacaysaa. Kadibna maasha Allah cajiinka hal mar ay iskugu geynaysa meelaha kasoo saas uga soo diraysaa, dhag, maasha Allah. Marka fudeed waaye muufadan qasoogeed ilaa iyo dubowgeed, maasha Allah. Marka waxaan sii diyaarsanaynaa maraqii insha Allah, sii daboolaya bacdan ku daboolaya cuntadii waxaas lagu duubto, wixii jecesha ku samaysan kartid. Kadib waan ku duuduubaya. Kadibna insha Allah waan sugaya intay kasoo fuureyso. Inuu baaquliga uu soo buuxsamo ayaa la rabaa, inay si fiican usoo fuurto ayaa la rabaa. Marka saxaabta, digsi ayaa dabka soo saarta, waxaa sii dalacnayaa maraqeeni insha Allah. Maraq cad waad ka dhigan kartaa, yaanyada waad ka dayn kartaa haddaa rabtid maraqa oo gaduudka deertid. Ani laakiin waxaan rabaa maraq oo gaduud inaan ku samaysto insha Allah. Marka basal baarta ayaan kusoo shubay, waan isku shiilayaa. Kadibna waxaan kusoo shubanaya yaanyada gasac ku jirtay oo diyaarsan. Way jarjaran tahay, midaan ma shiidno, iyadoo yaanyada caadi la jarjaray camal waaye. Mida kale oo dhalada ku jirtaa shiidan. Marka wax yariis ayaan kusoo darsanaya dhowda insha Allah. Marka kooda yaanyadan si fiican inay u karto waaye. Maaji ayaan kusoo darsanayaa.
Bas marka aan ku daboolaya insha Allah, walaaqaya, kadibna waan isku shiilaya si fiican. Markay yaanyada iyo maajiga iskugu shiilmaan ayaan inta kale kusoo darsanaya. Soo shiilmata asxaabta, kadibna waan walaaqaya, kadib yaanyada ayaan kusoo darsanaya kaleeto insha Allah. Maasha Allah, caraf keliya waaye. Markay basasha iyo intaan ay isku shiilmaan, yaanyada dhadhankeedan ku dhahay lagama sheekeyn karo. Marka waxaan kusoo darsan yaanyada in yar leen ku darsan, wax badan ma rabi. Adi qiyaasta marka intii rabtid insha Allah sameyso. Suugo oo iska normal yar, zaaid u badan ma rabi. Kadib digaag ayaan kusoo riday insha Allah, kul walaaqaya. Kadib wax yar kaa sugaya, waan daboolaa asxaabta. Waa soo karkarta digaagii iyo yaanyadii waa isku shiilmeen. Kadib waxaan kusoo darsanayaa kaleeto bardhadii ayaan kusoo darsanayaa, waan isku walaaqayaa. Kadib biyo ayaan kusoo shubayaa. Biyahaas ina waxaan rabaa bardhada ay ku bislaato si fiican ay ugu bislaato ayaan rabaa. Haddaad digaaga aad rabin, waxaad ku bedelan kartaa hilib ayaad bedelka oo digaag ku sameysan kartaa insha Allah. Marka waxaa kusoo darsanayaa barbarooniga oo shiidan, qaanto aan ku carfinayaa. Baris waa intaas isla dhex gelinaya insha Allah. Biyo ayaan kusoo shubayaa, waan daboolayaa, soo karkaro insha Allah. Biyo ayaan kusoo shubay bas waa asxaabta, daboolaya, soo karo insha Allah, sugeyna inta kusoo bislaanayo. Asxaabi, baar ay soo karkartay suugadii, waxaan ku darsanayaa karootadii. Karootadana maasha Allah biseel oo zaaid ma u baahna waayo, dhaqsay karaysaa. Kadib waxaan kusoo darsanayaa kabsar caleen soo jarjaray, iyo waxaa kaloo kusoo darsanayaa basashii iyo barbaroonigii insha Allah inoo diyaarsanaa iyagana. Maasha Allah, maraqan iyo haddaa isku heshid muufada macaan waaye asxaabta, tijaabiya. Basashii barbaroonigana waa kusoo shubay, waa isla dhex gelinaya asxaabta, waan ka dejinaya waayo baradhada waa inoo soo bislaatay. Wax kaleeto oo karis u baahan ma ku jiro, bis waaye. Baradhadana inay tusinaya sida ay kusoo baxda insha Allah, sidaas ay biseel u tahay yaa maasha Allah, sidaas ay bajaq u tahay. Sidaas ayaa la rabaa. Fiirinaysa hadday baradhada ay bislaatay, karootada iyo barbaroonigii wixii kusoo darsanaysa. Marka isbadaa dhadhaminaya, hadday okay tahay waa ka dejinaya. Maasha Allah, kee waa asxaabta. Waxaan sii dubanaynaa muufadii oo soo fuurtay, saad u aragtaan bacda kasoo furaya. Asxaabi, maasha Allah, sidaas ayay usoo fuurtay, sidaas ayay u jilcan tahay. Jilaacaas ayaa laga rabaa inay kusoo baxdo, bajaq bajaq oo zaaidna ka dhigin, laakiin sidaas okay waaye. Baaquligan ayna biyo kusoo shubtay, gacanta ayaan gashanaa, gacantaas qoykoodii. Kadib markaa qoydid cajiin kasoo qaadi kartaa. Marka hal xaba ayaan soo qaadaya, kadibna insha Allah meesha soo saara, gacantaas u qoy marka hore, kadib cajiinka soo gooy, kadib jab ayaa kasoo jaranaysaa, dhag meesha sii saaranaysaa. Bas gacanta haddana mar kale sii soo qoynaysaa, kadib gacantaas ugu kala ballaarinaysaa oo sisintid. Hadhowdina si ceerinkaaga noqonin, cajiin kasta khafiif inaad ka dhigtid waaye muufada. Maasha Allah, khafiifna waaye, aadayna macaan badan tahay, tijaabiya insha Allah asxaabta. Marka way soo bislaatay kasto, korka waxaan ugu soo shubayaa wax yar oo saliid ah. Dhag gedigaas ayaan u gediyey, maasha Allah tabaaraka Allah, sidaas ay u guduudataan ku dhahay yaa maasha Allah asxaabe. Tijaabiya muufadan macaan kaliya waaye, aad ka heli doontiin insha Allah. Qada macaan badanaa ku dhahay waaye, aadna ka heli doontiin insha Allah, tijaabiya. Marka waa.
Inoo bislaataan ku dhahay, waa saxaab diyaar waaye. Haddana mid kale aynay tusinaya sidaad u aragto si fiican oo fahantaan oo wixii aa u samaystaan insha Allah. Dhagsaas gacantaada ugu sasin ya makugu dhegdhegaysa. Mar walba hadaa gacantaada soo qoysid, cajiinka wuu jilcaya, laakiin gacantaadana biyo kusoo taabatid waaye. Kadib saas u sasintid, gacmaha makaaga dhegdhegayso. Markaas cajiinka gacmaha makaaga dhegdhegaan dhehe waaybo. Haddana sugay barka. Kadib haddana waxaa kusoo shubay saliidii, waan gedinayaa. Maasha Allah, sidaas ay inaa u gadgaduudataa la rabaa. Maasha Allah ay kugu soo baxdo. Mar walbana sidaas u rariix. Markaa rariixisid waxaa kaa caawinayna wixii si siman oo u bislaadaan. Maasha Allah, sidaas ay u gaduudatay. Waxaa inay tusinaa mid oo saddexaad. Kadib waxaan korka ugu shubi rabaa kabsar caleen insha Allah inay tusinaa, laakiin good aan sameyno. Saas u sir. Kadibna markii abaar ay soo bislaan rabto ama intaada gedanin, kabsar caleenta ayaan ku shubaynaa insha Allah. Asxaabta, kabsar caleentiisa ayaan saas ugu shubayaa. Kadib hadhowdii markaa gedinaysa camal quraxay kugu soo baxaysaa insha Allah. Baraweeya iyadana dad oo rabina midda caadiga la sameysto insha Allah, dii markaas ka helin saan u sameysan kartaa qofkii kabsar caleenta jecel. Yaa maasha Allah, saas u gediye. Kadib haddana saas ugu rariix qaandada. Maasha Allah, asxaabta, waa inoo diyaar. Sidaas ayaan kusoo wadayaa kulli insha Allah. Markaas soo diyaar isku soo laaban doonaa insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabi, sidaan quruxda badan ayay inoogu soo baxday qadadeeni macaanka badneed. Suugadii sidaas ayay kusoo baxday, maraq cad aan dhehee. Yaa muufadana sidoo kale marka qaybta kabsar caleenta ku sameeyey iyo qaybta kale labada dhinac sidaas ayay kusoo baxeen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka korkana waxaa ugu shubay maraqa waxyar oo jiiska xoqan ayaan waxyariiska korka ugu shishubay. Marka aad soo guro intay kulushahay korka ugu shub, kadibna dhag, maasha Allah, way ku dhalaalaysaabo. Marka saxaabi, barawe insha Allah. Waxaan rajeynayaa in aad tijaabin doontiin muufadan oo aadka u macaan badan. Waxaan rajeynayaa in aad tijaabin doontiin insha Allah saxaabi. Ya macaan kali waayana idiin dhadhamiyey. Marka baraweeya bisaas agaar u tumo iyo mooskaada iyo cabitaankaada iyo jeceshaa ku cab. Ya agta kasoo dhig waaye. Marka insha Allah baraweeya, haddaad ka heshaan asxaabtiin u share gareeya, iyagana si ay ugu faa'iidaystaan. Aadaad mahadsantihiin daawashadiina, jasaakallahu khayr. Waxaan isku ognahay insha Allah videogan iyo video dambe intaa dib ku kulmi doona. Maca asalaama.